Faahfaahinno kala duwan ayaa waxay kasoo baxayeen qarax goor dhoweyd ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona qaraxan uu ka dhacay maqaayad lagu magacaabo Top Kafay oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Maqaayadan ayaa ahayd mid aada u mashquul badan, islamarkaana waxaa halkaasi ka socotay, sida goobjoogayaal ay u sheegeen telefishinka 5 Somali TV, ciyaarta u dhaxaysa Spain iyo sidoo kale Ingiriiska, iyadoona halkaasi ay ku sugnaayeen dhalinyaro badan oo ciyaartaasi u daawasho tegay, sidoo kalena halkaasi ku caweynayay. Goobtaasi ayaana ah goob aada u mashquul badan, islamarkaana maqaayadda Top Kafay lagu magacaabo ayaa ah goob ay isugu yimaadeen dhalinyarada isaga kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana la tilmaamay ama wararka hordhaca ay sheegayaan in qaraxaasi uu dhaliyey dhimasho iyo dhaawac oo u badan dhalinyaradii halkaasi ku daawanaysay ciyaarta u dhexaysa Spain iyo sidoo kale Ingiriiska oo ciyaaraya Euro sanadkan 2024 fiinaalihiisa. Laamaha ammaanka iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayaa halkaasi rasaas iyagana ka furay, iyadoona daqiiqado kooban ay socotay rasaas goosgoosa oo halkaasi ka bilaabatay kadib markii qaraxa ismiidaaminta ah uu halkaasi uu ka dhacay. Goobtan ayaa ah goob aada u mashquul badan, islamarkaana waxay ka mid tahay goobaha ay inta badan isugu yimaadaan dhalinyarada iyo sidoo kale dadka kale ee kasoo rawaxay shaqooyinka iyo goobaha waxbarashadaba. Balse caawa waxay ahayd goob aada u mashquul badan oo lagu daawanayay ciyaarta finaalaha ah ee Euro sanadkan 2024 ee u dhexeysa Spain iyo sidoo kale Ingiriiska ay ku daawanayeen dhalinyaro. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in halkaasi ay ka agdhowaayeen goobo ganacsi oo iyagana saameyn uu kasoo gaaray qaraxa halkaasi ka dhacay. Laamaha ammaanka weli kama aysan hadlin, faahfaahinna kama aysan bixin qaraxa halkaasi ka dhacay, balse weli waxaa socota gurmashada iyo sidoo kale xaqiijinta sida ay dadku wax u gaareen iyo saameynta uu geystay qaraxaasi ismidaaminta halkaasi ka dhacay. Muddo kadib Muqdisho waxaa ah ka dhacay caawa qaraxaasi, iyadoona laamaha ammaanka ay bilihii lasoo dhaafay ahaayeen kuwo aada ugu mashquulsanaa xasilinta ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo madaxda qaranka ay sheegeen in magaalada Muqdisho ammaankeeda laamaha ammaanka ay xil weyn iska saareen, islamarkaana baraha kontarool iyo goobaha dadweynuhu isugu yimaadaanba laga sameeyo baaritaano. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana qeybta ugu weyn ka qaadata howlgalladaasi oo si isdaba jooga looga sameeyo degmooyinka iyo deegaanada kale ee ku xiran magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo muddo dhawaaqii xumaa ee qaraxyada ka raysatay. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi. Wixii warar ee kusoo kordha, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan telefishinka 5 Somali TV.
Aadaa u mahadsantaha, waa idinka mahad celinaynaa inaad nagu soo booqataan annagoo shaqadii ku dhex jirno, goobta shaqada joogno. Ololahan wuxuu soconayaa muddo 3 bilood ah. Maanta wuu bilowday, 3 maalin uu soconaya bandhigiisa ugu weyn. Kadib waxaan samaynaynaa marka inaan goobihii kale, dadka guryaha iyo inaan ugu tagno si aan u fahansiino bacaha dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo sida ay deegaanka u saameeyaan. Marka wasaaraddu programkan waxay soo bilowday sanadkan bishan February, annagoo iskugu yeernay rugta ganacsiga iyo shirkadaha bacaha ka shaqeeyo iyo warshadihii soo saaraya. Intaasaa iskugu yeernay. Waxaan fahansiinay ama u sheegnay in bacaha dhibaatooyin ay ku yihiin deegaanka. Waa isla afgarannay. Muddo 6 biloodaa qabsanna marka in bacahaasi lagu joojiyo. 30-ka Juun ee ku ekeyd. Juun inta la gaaray dhexdeeda waxay inoo sheegeen in maadaama waddanka 30 sano burbura uu ku jiray, wacyiga dadka ay kor u kacsaneen, in ay 3 biloodoo dheeriya loogu daro si ay u soo koforgareeyaan waxyaabaha bacaha waddanka gudihiisa yaallo, dib dambena aan loo keenin. Marka maadaama annagana aan bulshadii u adeegayno, aan rabno bulshadii in badbaadadeedii iyo deegaankeedii aan ka shaqeyno, ayaa waxaan garanna marka inaan howlahaasi aan u ogolaano in muddo 3 bilood dheeriya loogu daro. Saddexdii biloodaa lagu daray. Wasaaradda marka 24-tii bishii hadda Juun waxay soo bandhigtay shuruucdii iyo xeerarkii deegaanka loogu dhaqmayey iyo wixii adhow qofkii bacda saddex markii la joojiyey kadib waxyaabihii qabanaya, ganaaxay, waxyaabahaas la midka ahaa. Marka wasaaraddu waxay soo jeedisay saddexdan bilood in laga shaqeeyo wacyigelin oo dadka la baro bacaha dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo sidii deegaanka dhib ugu yihiin. Marka intaasoo hadda uu ujeedkeena ka kooban yahay waxaa waaye badbaadi deegaankaaga, jooji bacaha.
Waa garta. Waxyaabaha kale ee ololaha u waddaan waxaa ka mid a inaan dhirta la jarin, ayagana iyadana ka mid a waxyaabaha deegaanka badbaadada u ah. Barnaamijkaas, maadaama inta badan dhirta laga jaro miyiga, maadaama inta badan reer miyigu ay yihiin dadka inta ugu badan dhirta jara, barnaamijka ololahan miyiga ma gaara deegaanada fog ee baadiyaha?
Walaal, aadaa u mahadsan tahay. Maanta focuskeenna inta ugu badan, ujeedkeenna waxaa waaye bacaha iyo sidii lagu joojin lahaa dhirta. Markalaan ka hadlaynaa, dhirta waa muhiimad oo noolaha dhan ay ku nool yihiin, laakiin maanta waxaa rabnaa bacihii iyo sidii lagu joojin lahaa inaan ka shaqeyno, maadaama dadka ugu badan gobolka Banaadir ay ku nool yihiin, caasimadeena ay tahay inta bilow waay. Waxaa rabnaa inaan gobolladii iyo deegaamadii iyo tuulooyinkii aad tagno, dadka fariimo aan gaarsiino. Sidoo kale hadda haddaad dhegaysataan shirkadda Hormuud, markaad wicitaan aad samayso, wuxuu kuu sheegaya badbaadi deegaankaaga, tilmaamihii uu gaarsiinaya dadka. Waxaa rabnaa marka tuulooyinka joogo, maadaama telefoonna inta badan la isticmaalo, qof walba inuu gaaro fariintan. Marka wasaaraddu waxay ka shaqaynaysa waxaa waa sidii bacahaasi loo joojin lahaa, deegaankana loo badbaadin lahaa.
Waxaan ku weydiinaynaa oo kale, maadaama bulshadii wacyigelinaysaan, falcelintooda aa kala kulanteen maxay ahayd?
Wallaahi bulshadii horta aaday noo soo dhoweysay. Waxaad u malaysaa inay baahi dheer u qabeen in bacahan iyo dhibaatooyinkooda laga joojiyo. Meelaha qaar markaad tagnay, waxay inoo sheegeen in muddo 6 bilood ka hor, sanad ka hor, inay iska dhaafeen bacaha markay arkeen dhibaatooyinka ay leeyihin. Marka waxaa rabnaa dadkaasna inaan baraarujinno, dhiirigelino, sidoo kale dadkan kalena aan u sheegno inay bacaha dhibaato ku yihiin deegaanka iyo dalka ku yihiin. Marka waxaa rabnaa inaan la dagaalanno. Sidoo kale isteedyada qaar haddaad aragtaan, 5-tii Juun oo maalinta deegaanka adduunka waxay ku dhawaaqeen in bacaha aan la keeni karin isteedyada qaar. Sidoo kale hadda annaga marka waxaa rabnaa bacaha inaan joojino. Birina waxaad arki doontaan in dadka muhiimadda iyo faa'iidooyinkii markii ay arkaan, markii bacda la joojiyo inay arkaan. Sidoo kale hadda waxaan meesha ku haynaa samballo oo tusayno dadka wixii ay uga maarmi lahaayeen. Sidoo kale hadda su'aalaha ugu badan oo hadda nala weydiinaya waxay hilibka, maadaama hilibka bac iyo kartoon lagu qaado, maxaa badiil ah? Qalabkii aan keennay, alaabtii aan keennay, aan tusnay in ay hilibkana ku qaadan karaan, ku geysan karaan, adhowna ay ku bedelan karaan, mar walbana uu yahay wax joogta oo safety ah. Marka aadaa u mahadsantihiin, idinkana waxaa idinka codsanaynaa inaad bulshadii gaarsiisaan.
Insha Allah, aad aa u mahadsan tahay, waa gey doonnaa anagana.
Waa idinka mahad celinaynaa. Sidoo kalena waxaan rabnaa, maadaama bahdii meediyaha aad tihiin, dadka wixii positive iyo aragti ay fikirka deegaanka inaad nagala shaqaysaan, dadkii deegaanka tustaan. Deegaanka keliya wasaaradda deegaanka kuma koobno, qof walboo Soomaaliyeeda laga rabaa inuu ka shaqeeyo. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay Soomaali cagaaran, in Soomaaliya in la cagaarin doono. Cagaarinta marka waxaa waa wacyigii in dadka la gaarsiiyo. Marka waxaan rabnaa inaan wacyigi gaarsano, annagana intaa kofargareyn karna kofargareyno, idinkana aa nagala qayb qaadata. Aadaa u mahadsantihiin maadaama maanta noola joogtaan. 3 maalin socon doonaa, ilaa habeenkii aa gaari doonaa. In mar walba oo fursad heshaan noo imaadaan, waan idin soo dhaweynayna.